Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa saacadaheenni ama maalmaheenni u dambeeyey bisheenna barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamka iyo qiraa'ada iyo sadaqadda iyo saa'ir acmaalkaba dhammaan Allah inaga aqbalo. Waxaynu u yar isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna khudbadda ah zakaat alfitri, axkaamuha alfiqhiya wa maqaasiduha sharciya. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan fooda inagu soo haya laba howlood baa inoo yaalla: inaynu bixinno zakaatulfitriga iyo inaynu oogno salaadda ciidda. Labadaa axkaamood baa inoo yaalla. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo oo Allah inoo dhib yareeyo. Sidaad la socotaan, zakaatulfitriga waa markaynu bisheenna Ramadaan soo soonno nihaayada ama gebagabada ayaa waxay u tahay acmaashii khatimkii lagu khatimi lahaa khayrkaa wanaagsan. Sida shareecada ama fiqigeennu uu qorayo, waa zakaatu alfitri waa fardun biitifaaqi jumhuuri alfuqahaa. Waddaliilu calaa faradiyata xadiid ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxor waldakari walunhaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addiya qabla khuruuji innaas ila asalaa. Muttafaqun calayh. Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku faral yeelay, buu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab, inay waajib tahay sakaatulfitriga. Fuqahadeennuna iskumay khilaafin waajibnimadeeda. Maadaama ay waajib tahay oo sida xadiiskaba ka arkaysaan dhammaan muslimiintii, sagiirkii iyo kabiirkii iyo raggii iyo dumarkii iyo addoonkii iyo faqiirkii iyo taajirkii, cidnaba aan la dhaafin, ayay u baahan tahay markaa inaynu xilisa saarno oo la yidhaahdo: canman tajibu zakaata alfitri? Yay ku waajibaysaa zakaatulfitrigu? Waxaa sida cad ee fiqiga xadiiskaba ku garanaysaan, tajibu zakaata alfitri calaa kulli muslimin wa muslima yamliku miqdaaraha zaa'idan can quutihi wa quuta man talzimuhu nafaqatuhum yowma alciidi wa leylatih. Waxay waajib ku noqon doontaa oo laga doonayaa inuu bixiyo qofkii haysta quudkiisa, yacni waa wuxuu cuni lahaa iyo wixii dadka uu mas-uulka ka yahay uu biilkooda iyo masruufkooda bixiya ay cuni lahaayeen habeenka ciidda iyo maalintiisa, habeenka ciidda iyo maalintiisa, ama maalinta ciidda iyo habeenkeeda. Berri oo ciida marka maanta la gaadho, berri oo ciida haddaad haysato wixii aad quudan lahayd adiga iyo ehelkaagu, way kugu waajibaysaa sakaatulfitriga. Intaa wixii ka soo hadhay, qofkii aan haysanin quudkiisa iyo cidda uu nafaqeeyo quudkooda aan haynin, maalintaa iyada ah ku waajibi mayso, macduum buu noqonayaa qofkaas. Tajib zakaata alfitri cala almukallaf can nafsihi wa can man talzimuhu nafaqatuhu min almuslimiin, isaga iyo cid kasta oo uu biiliyo. Halkaa waxaa warka lagu soo koobay fiqiga marka laga hadlayo ciddii masruufkooda uu waajibka ku ahaa, xaaskiisii, carruurtiisii, dadkii la noolaa waa kaa. Shaqaalaha oo halkaa soo gelaya marka la marayo, shaqaaluhu hadday mushahar qaataan oo shaqaalahaaga aad mushahar siiso, waxaa ku heshiiseen waa mushahar, mushqaayadoodaasay leeyihiin. Marka adiga dusha kaama saarna zakaatulfitrigoodii, mas-uuliyaddooda dusha kaama saarna. Wixii aad ku tabarrucayso waa gaar, oo qofka de islaamka ah waa qof tabarrucaya oo khayr raadinaya, taasi waa weji kale weeyaan. Carruurta kuwa qaangaadhay ee adigu aad dhashay ee guriga kugula nool, hadday rabaan xaasba ha lahaadaane, ee iyagu marka adigu aad biiliso ee biilkooda aad bixisaa, sidee waajib ahaantooda sidee noqonaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin haddii ilmuhu uu qaangaadh noqdo, wuu ka baxay mas-uuliyadda waalidka, wuu ka baxay. Waalidku hadduu ka bixiyana waa samafaluun, min baabi samafalun buu soo gelayaaye.
Waajibkuma aha ama wax dusha ka saaran waalidka maaha. Marka ragga dhallinyarada ah ee ina maqlaya ee 20 jirada ah ee iska soo faraxalanaya, dee ha ogaadaan in loo samafalayo, ha ogaadaan inuu waalidku samafal, laakiin waajib aanay ugu lahayn. Mar haddii la koriyo oo uu qaan gaadho, halkaasuu ku baxaysaa mas-uuliyaddiisa. Wixii intaa ka soo hadhay waa un samafal. Waalidka iyo ehelka iyo qaraabada iyo ciddii la nool ee qofka guriga kula nool uu mas-uuliyaddooda hayo ayuunbay hoos imanaysaa hawshoodu. Walaa yushtaradu liwujuubiha alcaqlu wala alghina. Zakaatulfitriga shuruuddeeda ka mid ma aha inuu qofku caqli leeyahay iyo inuu waalan yahay, oo marka qiyaasan looga qaadayo sadaqaadka kale looga qaadanayo. Inuu jiro oo qofkaasi uu nool yahay oo uu soo gaadhay bishii Ramadaan, halka laga hadlaya halkaa weeye. Zakaatulfitrigana dadka madaxooda laga bixinayaaye maalkooda lagama bixinayo. Oo zakaatu maalka markaynu ka hadlayno waa garanaysaan nasaabkii iyo xawlkii iyo waxaa laga hadlayaa xoolo iyo hanti baa laga hadlayaa. Zakaatulfitrigana qofka ayaa laga hadlayaa. Hadduu dhasho galabta iyadoo caawa la ciidayo, hadduu galabta dhashay waa laga bixinaya, waa laga bixinaya zakaatulfitriga. Hadduu caloosha ku jiro oo xaasku ay xaamil tahay oon weli dhalanin, waajib kumaaha inuu ka bixiyo qofkaas. Wixii la sadaqadaysanaya lagu tabarrucaya waa gaar, sidaynu hore uga hadalnay. Wayajibu calaa kulli muslim rajulan aw imra'a, sagiiran aw kabiiran. Wayajibu ikhraajuha biquruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan. Wakhtiga la bixinayaa waa saacadaha u dambeeya ama marka gabbalku dhaco maalinta u dambaysa bisha Ramadaan. Wasunnatu ikhraajuha yowma alciidi qabla salaati alciid, in maalinta ciidda la bixiyo intaan salaadda loo dareerin, sida xadiiskii nebiga aynu ku aragnay calayhi salaatu wasalaam. Wayajuusu tacjiilu ikhraajiha qabla alciid biyowmin aw yowmayn. Waxaa kale oo bannaan maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor in la bixin karo ciidda, sida fiqiga yaa ku garanaysaan. Madaahibta waxay ka leeyihiin dee aaraa bay ka leeyihiin. Madhabkeenna Shaafici isagu wuxuu qabaa haddii bisha Ramadaan bilataba in la bixin karo oo bilowga bishaba laga bixin karo. Madaahibta qayb ka mida qaar waxay leeyihiin bisha kale barhkeeda waa la bixin karaa. Abu Xaniifa iyo qaybana waxay bay leeyihin haddii sanadka la gaadhaba waa la bixin karaa. Way ku kala duwan yihiin. Xadiiska iyo madhabkeenna ayaynu ku soo koobaynaa haddii Alla ka dhigo. Almiqdaaru alwaajib fi zakaati alfitri huwa an yukhraja can alfardi saacan min ghaalibi quuti ahli albalad kaalqamxi waashaciiri waaltamri waالzabiib. Inta la bixinayo, miqdaarka la bixinayo oo qofka laga doonayo waa saac, oo aynu odhan karno marka aynu cabirkeenna ku qabanayno waa 3 kiilo wax ku dhow, 3 kilogaram wax ku dhow. Haddii inaga kiilogeenna caadigaa beegga 2 kiilo iyo badh hadduu qofku bixiyana waa yajuus, waa sax weeye. Sida caadiga ah saacan iyo mudka oo xadiisa nebiga ku maqli doontaan inta badan, oo xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiine la joogay iyo xilligii ka dambeeyeyba ahaa, kiilooga ama miisaanka wax lagu miisaamo ahaa waa afar gacmood, afar goor oo la qaaday raashinka, afar goor oo la qaaday weeyaan, la xantoobiyey. Gacmo, laba gacmood oo buuxa oo aan gacmo waaweyn ahayn, gacmo yaryarna ahayn, mutawasita, afar goor oo la daray weeyaan. Miqdaarkaa waxaynu inagoo ka raacaynaa uun taqriiban 3 kilogaram inaan qofkiiba laga bixiyo, waana waxaynu dee mar walba soo bixinno oo aynu ka dheregsannahay weeyaan. Arrinta xuska mudan intaynaan ka gudbin waxa weeyaan min ghaalibi quuti ahli lbaled, wixii waddanka aad ku nooshahay laga isticmaalo cunto ahaan ayaa la bixinaya. Bariiska iyo digirta iyo qamadiga iyo daqiiqda iyo waa kaa, halkaasunbaad ka raacaysaa. Wixii dadku ay cunto ahaan u qaataan unbaa la bixinaya. Wayuqadaru saac bialaai kilograam taqriiban, wuxuu u dhigmaa uun 3 kiilo in leeg ayuunbuu u dhigmaa. Walaa yajuusu ikhraajuha naqdan fii madhabi imaami Malik washaaficiyi wa Axmed bni Xambal wa asxaabihim. Ma bannaana In lagu bixiyo lacag ama kaash lagu bixiyo marka loo eego madhabkeenna Shaafici iyo Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo asxaabtooda, ma lacag in lagu bixiyo naqdana. Wa hada qowl ghaalibiyati alumma, wa yaraa bacdu alculamaa annahu yajuusu ikhraajuha naqdan, wa calaa ra'sihim imaam Alxasan Albasriy wa Cumar bin Cabdilcaziiz wa Sufyaan Athawri wa imaamu Abi Xaniifa wa asxaabih. Culammadaa kale badan iyaguna waxay qabaan in lacag lagu bixin karo. Waayahan dambena waa og tihiin qaylada iyo dhibka ka jira ee dadka dibadaha ku maqan ee waddamadan Yurubta iyo Amerika u badnaadaane u badan. Innagu markaa dadku markay axkaamta dabaqayaan dhinaca madhabtun baa laga soo galaa. Innagu madhabteenna Shaafici ayaynu ku dabaqaynaa, iyada aynu bayska axkaamteenna ku dhisaynaa. Ciddii culummada ay si kale u aragta oo duruufaha markaa jira iyo baahiyaha muslimiinta iyo qofkan baahan baahidiisa habka loo qadarayo, sida laysu barbar dhigayo, ma raashin buu u baahan yahay mise lacag buu u baahan yahay, keebaa u habboon, waa arrin kale oo fiqiga iyo culummadu ay ku gorfaynayaan. Laakiin innagu waxaynu bayskeenna ku dhisaynaa mar walba madhabkeenna, madhab Shaafici iyo madaahibta la midka ah ee ogol in naqd in lagu bixiyo, raashin cayniya lagu bixiyo. Taasaynu insha Allahu tacaala aynu ku beesgaraynayna. Diidina mayno aaraada kale ee culummada ah ee si kale u aragta, iyaguna waa ra'yigooda. Altadhiir wataskiya ama arrinta muhiimka ay salka ku hayso sakaatulfitriga ayaa waxay tahay, wa huwa maqsad caamun lizakaati cumuuman walilfitri khusuusan. Qaala Allahu tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaan uga jeedaa naska khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Sadaqadda iyadoo iminka aynu dul taaganay sakaatulfitriga oo ay ka duwan tahay sakaatumaalka, ay ka duwan tahay, mar walba waxay ka tarjumaysaa qofka oo bakhayl.